Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa waxa uu ka hadlay mowqifka dowlad goboleedka Galmudug ee kaga aadan shirka London ee lagu soo bandhigayo sahminta kheyraadka batroolka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in aysan ka Galmudug ahaan mucaarad ku ahayn soo bandhigista sahminta kheyraadka batroolka ee Soomaaliya. Dowladdana waxaa ugu baaqay in ay si daahfuran usoo bandhigto wax waliba oo ay qabanayso.
Mas-uuliyaddu dalka qof walbay saaran tahay, ama maamul goboleed mas-uula ka ahaado ama dowladda mas-uula ka ahaado. Markii arrinta qaranka laga hadlayo, maaha in qofna lagu xumeeyo, waa in sida cabirka ah ee soomaalinimada wax loo eego. Marka weyaan, marka la leeyahay waa la xaraashaya, waxa la xaraashaya ee meesha noo yiila maxay tahay? Baabuur meel noo tiilay, batrool haama noogu jira miya? Dhul inta la cabira naloo sheego oo ceelal inta la kaga calaamadeeyey miya? Waxaasoo dhan maadaama aysan jirin, wuxoo dhan wax iskugu dhuranayaan, ama federaalka ha noqoto, dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda ha noqoto, ama mucaarad ha noqotee, qalalaase ee aan dhaafsiisnayn shakhsiyaad siyaasadda iskaga soo horjeeda. Marka waxaa leeyahay arrintaas dhulka la iska dhigo, wax cad oo muuqda dowladdu ha muujiso. Kuwa le waxbaa la xaraashaya, wax cad ee dadka u soo bandhigaan oo muujinaya haddii la ku leeyahay meel heble iyo meel heble iyo waxaasaa ku jira iyo waxaasaa ku jira. Intaas mowqifkayga Galmudug haddaan ahaan, waxaan leenahay dalka khayraadkiisa si sharciyeysan oo nidaamsan oo wadaag leh oo la wada ogyahay oo bayaana oo meel ku qoran oo federaalism oo wixii dalka iyo dadku ay ku heshiiyeen ah in wax annagu waa soo dhaweynaynaa, waana la soconaynaa. Wixii mugdi ku jiro oo qalalaaso ah oo buuqina dadka oo aan caddayna, hadda waxaan ka nidhaahna maba lahaba. Oo maarata sababta waxaa weeye wax lala sii jeedo annagu ma ogaan karno. Ka Galmudug ahaan deegaanka iyaga hadda waxa weeye waana nabdoon yahay haddii Ilahay ku khayraadka ku jirana. Hadda haddii laga wada tashado oo dowladda si qaran looga wada tashado, waxaan inaan hormuud ka noqono kama noqonayno, gadaal kama noqonayno, waana soo dhaweynaynaa dalku in wax laga soo saaro u baahan yahay.
Dhinaca kale, wasiir Falagle ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaalka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaafa, ee uu ku joogo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Gaalkacyo waxaa loo yimid Galmudug ogtahay waa Mudug iyo Galgaduud weeye. Dadka deegaankaas in loo kuurgalo xaaladahooda, abaaraa ka jira, waxbaa jira, loo kuurgalo, maamulka la tayeeyo, qaababka canshuuraha loo qaadayo maarata iyagana la xoojiyo, ciidamada halkaas joogo ee kala qaybahooda kala duwan iyagana maaragtay wacyigelin iyo xereyn iyo tababaro iyo hadda u bilowday in lagala qayb galo oo la ogaado qaabkay u socdaan shaqooyinkoodu. Halkaasaa marka waxaa iskugu tegey dowladda xooggeedii o dhan oo madaxweynuhu hogaaminayo oo halkaas saldhig ka dhigtay muddo tobaneeyo cishaana halkaasa inta badan wasiiradii la jiray. Haatan haddii uun xalay iyo haddana howlihii lasoo dhadhaweeyana, wasiirada in ka badanoo ka mida waxaa loo soo diray halkan inaan anaguna shaqadii halkan ka wadno. Saakaana nimid shaqadii shaqa maalmeedkii Galmudug ee xagga wasiirada.
Wasiirka ayaa wax ka weydiiyey kulankii ay dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ee uu qaybta ka yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafa ay ku yeesheen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Waxa uuna sheegay in ay ka Galmudug ahaan ay diyaar u yihiin wax waliba, dowladana laga doonayo in ay dhankeeda dhaqan geliso wax waliba ay ku heshiiyeen.
Runtii waxay ahayd wixii laga wada hadlay in la muujiyo maaragtay maxaan ku dhahdaa colaadda taagtaagan laga hortago oo maaragtay nabad la wada qaato oo waxa la isku hayo maaragtay laga wada hadlo. Oo run ahaantii sida idaacadaha iyo meel walba lagu baahiyena, Garowe wixii ka dhaca waxay ahaayeen wax oo naruura lahoo natiijo wanaagsan leh. Wejigii labaadna weli looma gudbin. Ka Galmudug ahaan, madaxweynaha iyo dowladda iyo annaga o dhan waxaa ka go-an waxa weeye in maarata arrintaas ay tahay arrin aada u soo dhaweynayno, leenahana maaragtay in la dardargeliyo sida loogu wada hadlay ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uga hadlana ay u dhaqan gasho. Waan rajaynaynaa, rajo fiican baan la qabnaa. Kulamada soo socdana sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan filaynaa inay ay dhacaan ayagoo guul in laga garaa filayno.
7da bisha labaad 2019-ka waxaa magaalada London ka furmay shir looga hadlayey sahminta shidaalka Soomaaliya. Shirkaasi oo ay soo qabanqaabisay shirkadda sahminta shidaalka Spectrum ayaa maantay galay wejigii labaad, waxaana shirka lagu soo bandhigay shidaalka Soomaaliya. Arrintaasi ayaa siyaabo kala duwan waxaa uga falceliyey shacabka Soomaaliyeed oo qaarkood halkii uu shirku ka dhacayay ku qabteen banaanbax ay uga soo horjeedaan shirkaasi. Cabdilfataax Maxamed Axmed, Galmudug TV, magaalada Dhuusamareeb.